Degmada Balad Xaawo gobolka Gedo dagaallo khadhaadh ayaa maanta ka soconhaya gelinkii hore. Hadda xilligan aynu joogno oo salaadii maqrib ay soo dhowdahay dhinaca bariga Afrika ayaa dagaalkii u joogsaday, waxaana wararka aynu hadda helayno ay sheegayaan in kooxihii dagaalamay ay wax horumar ah midkoodna samaynin oo goobihii lagu dagaalamay ay kala joogaan. Ciidamada dowladda dhinaceeda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dagaalkii maalintii saddexaad uu ku dhex marhayo magaalada Beledxaw ee gobolka Gedo ayaa xaaladda magaalada iyo deegaanadaasi aad looga dayrinhaya. Magaalada ayaa laga qaxay, dadkii oo dhan ayaa u qaxay shacabka ahaa dhinaca waddanka Kenya. Magaalada Mandheere agagaarkeeda oo deris la ahayd Beled Xaawo ayaa xero looga ooday dadka halkaasi lagu ururinaya. Khasaare badan oo dhimasha, dhaawac iyo burbur hantiyeedle ayaa ka soconhaya degmada Beled Xaawo, waxaana ay sheegahayaan wararka in maanta diyaarado ilaa 3 gaadhahaya ay u imaadeen Cabdirashiid Janan, balse hal mid oo ka mida ayaa degtay oo wixii ay waday oo loo badinhayo in ay daawooyin waday halkaasi ka dejisay, halka labadii kale dagaalkii soconhayay awgii ay soo degi waayeen, sida aynu ku helayno wararka ka imanhaya degmada Beled Xaawo. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu uga socday aagga xerada UK oo uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan oo isagu hogaaminhaya ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa ahaatan mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinhayaa in ciidamo gurmadyo ah oo ka kala yimaaday degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq ay gaadheen degmada Beled Xaawo, taasi oo uga sii daraysa dagaalka haatani ka socda halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka deegaanka ay intoodii ugu badnayd ama dhammaan dadkii ku sugnaa magaalada ay goor hore ka barakaceen, islamarkaasina ay dhinacaas iyo waddanka Kenya u tallaabeen. Dagaalkan oo ujeedadiisa aan la aqoonin ayaa waxaa meesha isku leynhaya beesha Sade oo siyaasado kala duwan la socda, Cabdirashiid Janan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland oo ayaga labadoodaasi dhinac ay yihiin. Gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ayaa laysku hayaa. Dowladda Soomaaliya oo sii daysay degmooyinkii kale ee gacanta ay ku haysay oo kooxda Shabaab ay kala wareegtay aanana kula dagaalamin Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal ayaa si gaar ah xoogga u saarhaysa degmada Beled Xaawo. Wararka hadda aynu helayn ayaa waxay sheegahayaan in uu warqadiisa iscasilaada gudbistay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse madaxweyne Xasan uu diidan yahay in uu ka qaado oo ka aqbalo, iyada oo la leeyahay waqti nagu sin. Ciidamada dowladda degmooyinkii way iskaga baxahayaan, dowladdu waxayna xooggii ugu badnaa iyo hantidii ugu badnayd ku bixin haysaa dagaalka ka soconhaya degmada Beled Xaawo oo isku dilayaan dad ehel ah oo walaalo ah. Jubbaland waxay ku adkaysanaysaa in degmada gacanta ay ku hayso, halka dowladdana ay doonayso in degmada ay kala wareegto. Diyaaradaha saaka yimid ayaa hub iyo waday dawo sida la inoo sheegay. Xerada ciidamada Cabdirashiid Janan ay ku jiraan ayaa shalayto wiilal ay dhaawac ugu dhinteen, sida warbaahinta uu u sheegay mid ka mid a ciidamada Cabdirashiid Janan oon filayna in uu afhayeen u yahay. Xaalad xun ayaa ka taagan gobolka Gedo dhinaca Doolow. Xalay waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan. Hubka weyn ee BM-ka ayay 3 goobood, xeradii hore ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta taliska iyo midda booliska ayaa hubka culus ciidamada Itoobiya xalay ay ku garaaceen. Saakana waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya nolosha ay ku qabteen taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow, islamarkaasina uu u xidhan yahay. Iyada oo xaaladdu halkaas ay marayso, Itoobiyana waxaasi ay samaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa ku sugan. Markii Addis Ababa uu tegey ayaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen in ay weeraraan ciidamadii Soomaalida ee ku sugnaa degmada Doolow. Cid walba ayaa isweydiinaysa sida waxaasi uu ku dhici karo. Gobolka Gedo ayaa xaaladiisu ay kasii darahaysay waayihii u dambeeyeyba. Gobolkan waayahan waxa ku socda dhibaatooyin badan ilaa iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyada laga bartay sistamkan duulaanka ah ee la doonayo in Jubbaland looga farabixiyo deegaanadaasi. Dad ayaa isku dilahaya degmadii ay u wada dhasheen, ayaga oo siyaasado kale oo dan leh mid waliba u wato. Cabdirashiid Janan Beled Xaawo marna wuxuu weeraraa asaga oo Jubbaland ka socda, marna waxa uu weeraraa asaga oo dowladda federaalka ka socda. Taasi ayaa waxa ay muujinaysaa in Cabdirashiid uusan beella waxba u haynin, cid kalena uusan waxba u haynin, ee ninkii markaasi soo dirsaday ee siyaasiga ah ee dantiisa fushanhaya uu u shaqaynhayo oo dhaqaale lagu bixinhayo sidii loo adeegsan lahaa.
Cabdirashiid in badan ayuu Jubbaland ka tirsanaa, aasaaskeedii ayuuna qayb ka ahaa, wasiirka amniga ayuu soo noqday, balse dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si faamil ah u kasbatay wixii ka dambeeyey ayuu dhinacaasi u wareegay. Marna xaggan ayuu ka dagaalamayaa, marna xaggaasi ayuu kasoo dagaalamayaa. Ujeeddadiisu waa in danihiisa siyaasadeed uu gaadho, waxaana dagaalka uu kula soo noqonhayaa deegaankiisii. Cabdirashiid Janan noloshiisii ma uusan ka dagaalamin meel aan deegaankiisa ahayn, mana una la dagaalamin cid aan beesha Sade ahayn. Sida aan wada ognahay, isaga oo marba mabda' kala wata ayuu ku dhex dagaalamaya. Maxamuud Sayid Aadan iyo kuwan kale laftoodu ayagana waxa uun ay ku dhex dagaalamahayaan beeshoodii. Arrinta meel aad u xun ayay maraysaa. Naxariis dowladda Soomaaliya uma hayso gobolka Gedo iyo dadka ka soo jeeda, waxaana iska muuqata in la doonayo dadkaasi in la dhibaateeyo oo la barakiciyo oo dhimashadooda, dhaawacooda iyo burburkooda iyo barakacooda aan la danaynin ee doorasho lagu qabsado degmada Beled Xaawo. Ayadoo ood moodo waddankiiba faraha inuu kasii baxayo ayaa haddana dowladdu doorasho qof iyo coda ay raadinaysaa. Degmooyinkii koonfurta Soomaaliya ee beelaha Hawiye ay deganaayeen ayaa la wada qabsaday oo kooxda Shabaab ay qabsatay, haddana oo aan lagu dagaalamaynin oo xabad aan laga ridaynin. Haddana waxaa lagu dagaalamahayaa gobolka Gedo oo aynu ogeyn in kharashkii ugu badnaa iyo khasaarihii aan ugu badnayn ugu badnaa uu ka dhashay dagaalkii wejiga koowaad Jubbaland dowladda Soomaaliya ay ku qaaday ee Raaskamboni. Haddana waa Beled Xaawo iyo Gedo, dagaalkuna waa sii socdaa. Fartaag ayaa ku faraxsan dagaalada ka soconhaya degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, asaga ayaana si weyn u soo abaabulahaya khasaaraha, barakaca, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka soo gaadhahaya beeshiisa. Mid ka mid a dadka deegaanka oo laga waraystay xaaladda meesha xun marahaysa ayaa ka warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin degmooyinka Doolow iyo weliba degmada Beled Xaawo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa mahadsantihiin. Saakay si lama filaan mar kale dagaal ayaa uga bilowday magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana ku dagaalamayaa ciidamadii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee madax ugu yahay Cabdishiijaan. Dagaalka ayaa waxaa la hadalhayaa in meelo badan oo gaaray, inkastoo khasaare rasmi aan lasoo sheegin, maadaama isgaarsiintii horey loo jaray. Saakana waxaa la jaray isgaarsiintii kale oo dadka ay kula xiriireen qadka WhatsAppka ee Safaricomkina waa la jaray. Xaaladda faahfaahin dhaba laga heli karo, balse waxaa la xaqiijiyey in dagaal uu mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo.
Waayahay, ma goobihii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayey buu dagaalku ka socdaa, Axmedow, mise meelo kale oo cusub buu dagaalku ku fiday ogaanta?
Dagaalka goobihii hore laisku hayay ayuu ka dhacay, wuxuuna gaaray sida wararka qaar ay sheegayaan dad lala xiriiray in daafaha magaalada iyo xaafado u dhow meesha loo yaqaan xerada UK dhulkaas oo idil in dagaalku ka socdo. Waayo maalmihii lasoo dhaafay dhulkaas xerada UK waxaa ku hareersnaa ciidamada Jubbaland oo dhufaysay ka qotay oo ishortaagay biyihii gelayay meesha iyo korontadii. Saa daraaddeed maalmahaba meesha colaad xun ayaa ka jirta. Waa dagaalkan maanta dhacayna waxaa la odhan karaa waa kii afaraad ee muddo 10 maalmo gudahood ka dhaca degmada Beled Xaawo.
Waa gartay. Dhinaca kale, xalay dagaal baa ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Maxaa faahfaahin laga hayaa dagaalkaas?
Dagaalkaasi run ahaantii xalay ayuu dhacay. Ciidamo nabad sugid ah oo fariisin ku leh degmada Doolow oo dhanka dowladda federaalka taabacsan iyo ciidamadii Itoobiyaanka oo isgarabsanaya kuwa Jubbaland ayaa waxay weerareen taliska nabad sugidda degmada Beled Xaawo.
Dolow.
Khasaaro kala duwan Doolow, Doolow la yiraahdo, Doolow ayay ahayd xalay. Khasaaro kala duwan ayaa ka dhacay. Dab xoogan ayaa goobta ka kacay. Dadka qaarkii oo aan la xirin waxay sheegeen in baqaaro kayd hubka ay ku jireen oo nabad sugidda u yaala halkaasi ay ku gubteen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday ninkii taliyaha ahaa iyo qaar ka mid ah staafkiisii inay u gacan galeen ciidamada Itoobiya.
Ciidamada dowladda hadda ad ii sheegaysa in taliyahoodii la qabtay magaaladana ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland, mase caadiya magaalada u wada joogeen mise qoloba dhinac bay haysata oo maamulaysa?
Ciidamada Jubbaland ee meesha jooga, guddoomiyaha degmada waa Jubbaland Lafey iyo ciidamadiisa iyo ciidamo kale oo Doolow sii jooga oo Jubbaland ka tirsan iyo oo garabsanaya ciidamada Itoobiya ayaa weerar ku qaaday taliska nabad sugidda. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare, dhaawacyo badan ayaa jiro, ilaa 8 qof lagu qiyaasay.
Taliyihii nabad sugidda, ninka lagu magacaabo Sheekhaalow ee degmada Beled Xaawo, wuxuu u gacan galay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwii Jubbaland ee ku sugan magaalada Dolow.
Waayahay, ma xalay intii dagaalku socday baa la qabtay taliyaha mise saakay?
Xalay dagaalkii goobta markuu gaaray ayaa la qabtay. Dagaal culus oo meesha ka dhacay, hubka noociisa kala duwan ayaa laisu adeegsaday. Ugu dambeynta dagaalka wuxuu kusoo gabagaboobay in taliyihii la qabto, ilaaladiisa qaar ka mid ah la qabto, dhaawacyo badan la dhigay isbitaallo ku yaal magaalada Doolow.
Xeradii la weerarayaa gacanta ku haya hadda?
Xeradii la weeraray ee nabad sugidda dabcan waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland ee maamulka degmada Doolow.
Waayahay, banaanbax baa saakay laga soo sheegayaa in uu ka jiro degmada, muxuu salka ku hayaa?
Banaanbaxaas wuxuu salka ku hayaa dhacdada xalay ka dhacday magaalada Doolow oo dhibaato dadka waxay ka banaanbaxayaan ciidamada Itoobiyaanka inay lug ku yeesheen dagaalka meesha ka dhacay, ay ka banaanbaxayaan iyo dhibaatooyin inay ka dhasheen guryo badan oo dad danyar ay degan yihiin oo xerada barakaca Kabaasa la yidhahdo kale xabadaha way gaareen oo rasaasta la isweydaarsanaya hubka culus oo jugtiisa. Marka dadku waxaa la sheegaya in arrimahaas ay ka banaanbaxayaan oo dhibaatooyinka ka jira gobolka, gaar ahaan dhibaatooyinka hadda ka taagan Beled Xaawo iyo Doolow ayuu nuxurkooda banaanbaxooda.
Waayahay, sababta ciidamada Itoobiya ay dagaalkan u soo galeen maxaa lagu macneeyey, Axmedow, oo la sheegayaa inay ka dambeysay?
Ciidamada Itoobiyaanka horeyba degmada Doolow fariisin ayay ugu lahaayeen oo maamulka Doolow ciidamada Itoobiyaankana xiriir wada shaqeyn fog ayaa ka dhexayso. Sababtaas darteed dabcan waxaa dhici karta in isgarabsigaasi in had iyo jeer ay ka dhexayso wixii colaad ku saabsan iyo waxaas inay iska garabsadaan ayaa u malaynaya.
Waayahay, ma dagaalkay toos u galeen ciidamada Itoobiyaanku mise goobtooda ayay rasaasta ka soo tuurayeen magaalada ay kaga sugan yihiin fariisintan ay ku leeyihiin?
Dad kala duwan oo lala xiriiray xalay ilaa saaka intaan isgaarsiinta la jarin, degmada Doolow isgaarsiinteeda way furan tahay, waxay xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiyaanka toos usoo galeen. Waxaan maadaama ay tahay goor habeennima, dadka deegaanka ubaa arrintaas sheegayay. Ilo kala duwan oo lala xiriiray inta waxay caddaynayaan in ciidanka Itoobiyaanka uu dagaalkaasi ku lug yeeshay. Marka anagu faahfaahintaa ka badan ma hayno.
Xaaladda guud ee hadda gobolka Gedo marka laga reebo Beled Xaawo oo dagaalku uu ka socdo waa sidee? Doolow oo xalay dagaal ka dhacay iyo magaalooyinka kaleba.
Gobolkan Gedo dadka inta badan u kurgala arrimihii siyaasadda waxay sheegaan 30 iyo 40 sano oo hadda burburka dalka laga bilaabo 91-kii ilaa hadda degenaansho la'aan inay ka jirta. Weli waxaa la yidhahdaa 2 sano oo keliya ayuu gobolkan degenaansho helay, waa 93-gii oo dagaaladii 91-dii labada laga soo qabtay iyo 94-kii ayay dadku sheegaan. Marka waa nasiib darro mar walba dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo barakac. Hadda degmada Beled Xaawo kale dadkii ku noolaa 70% inay ka qaxeen ayaa la sheegaya. Maanta dagaal kastoo dhacana waxaa dhacayso ilaa intaasoo boqolaal qoys inay ka barakacaan guryahooda. Marka xaaladda gobolka Gedo xilligaa la joogo